Dabal qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil geenka gan caalamka, 13-kii bishii saddexaad, Ramadaanna 13 ayaanu jafarna. ICC, International Criminal Court, waxay soo dhaweysay islamarkaana gacanta ku dhigtay oo isagoo jeepaysan oo aad iyo aad u bahdilan loo keenay madaxweynihii loola jiray Rodrigo Duterte, ninkii mar ka mid ahaa dadka adduunka ugu awooda badan, madaxweynihii wadanka Philippines dhalan rogay, isla markaana kumanaan iyo kumanaan kun oo qof amarkiisa lagu dilay, kumanaan iyo kumanaan kun oo kalena lagu xidhxidhay, qaarna lagu musaafiriyey. Wuxuu ahaa ninkii sheegay in wadanka Philippine uu ka badbaadiyey masiibo dhinaca waxa uu ku sifeeyey ahayd ayaa yidhi dhinaca markay noqoto buu yidhi ama dhibaatooyin weyn oo wadanka ku dhacday oo dhinaca wixii loo yaqaanay droogada iyo drugska. Ugu dambeyntii maxkamadda The Hague ayaa ninkaasi lagu soo dhaweeyey iyada oo lagu dhuftay markii lasoo dhaweeyey heesta qaranka ee wadankaasi Philippines. Laakiin dalka Philippine shacabku si aada u xoogan ayay arrintan uga ficilceliyeen, aadna way isugu khilaafeen. Dad badan oo ninkan utin ku lahaa maadaama uu dadkoodii qabqabtay ama dadkoodii uu laayay, aad iyo aad iyo aad bay ugu farxeen, oo markaasi waxay u arkeen in nin gacan ku dhiigle ahaa oo dadkoodii si khalada ku laayay laga qabtay oo laga masaafriyey. Laakiinse dadka caadiga ah ee wadaniyiinta ah iyo dadka markaasi meeqaamka sare leh ama dadka waxbartay si kale ayay uga hadleen arrintaasi, waxayna ku tilmaameen inay arrintani dhaawaci karayso wadanka magaciisa, ayna ahayd xataa haddii maxkamadda lala shaqeynayo oo maxkamadda ninka loo gudbinayo in la sameeyo heshiis sharafeedka loo yaqaano. Markaasi ayay yidhaahdeen, ama heshiis sharafeedka loo yaqaano in dowladdu ogolaato in qofkan yacni ay ula shaqeeyo maxkamadda, laakiin si madax bannaan, maadaama madaxweyne hore ahaa, maxkamadda uu kasoo muuqdo, isagu uu tago, sidii madaxweyne Kenya oo kale, Uhuru Kenyatta iyo kan ku-xigeenka labada waati hadda kahor maxkamadda, kadibna qareenkiisa loo ogolaado, markuu doonana uu tago, markuu doonana uu ka yimaado, oo haddii marka dambi lagu helana dee la xukumo, haddii lagu waayana dee markaa la soo daayo. Saasay dadka qaarkood filayaan, because dadku inta badan sharafta wadankooda ayay ilaashadaan. Ninkan macnaha marka qof caadiya ninkan maaha, wadanku soo xukuma, qof iska meel iska soconayo keligiisa. Si kastaba ha noqotee, arrintaasi waa dhacday, islamarkaana ninkaasi maxkamad in lasoo taagayo ayaa hadeerta loo go-aansanyay. Maxkamadda International Criminal Court ayaa sidoo kale xujaysan oo laga sugaya inay soo qabato Netanyahu iyo kooxda kale ee dambiilayaasha waaweyn. Haynu ku xejinno haddaba, weli waxay u egtahay in ololaha gaajaysiinta dadka reer Falastiin ee Israa'iil ay ka wado Daanta Galbeed ay sii darsanayso. Ergada Qaramada Midoobey ayaa mar kale ku celisay inay aragto dhibaatooyin aada u xoogan oo gaajaysiin, silac dil iyo sidoo kale macaluul iyo waxarashoba waxay ugu yeedheen dhibaato ah loo geysanayo dadka, waxayna ku tilmaameen inay tani noqon doonto tii ugu darayd. Michael Fakhri ayaa mar kale shir jaraa'id uu ku celiyey waxa uu sheegay in bini'aadamnimadu ay ka baxsan tahay waxa lagu sameynaya 2.3 milyan ee qof ee reer Qasa ku dhaqan, taasoo uu ku tilmaamay inay sii darsanayso. Dhinaca kalena, baaraha sare ee arrimaha xuquuqul insaanka Falastiin, dhulka Falastiin ee la haysto, Francesca Albanese ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba waxa ay aragtay ay tahay in bambooyinkii, hubkii iyo saanadii xasuuqa lagu bedelay hadeerto gaajaysiin, safrad iyo sidoo kale waxa ay tiri khamrad, iyo weliba in qofka xataa aan loo ogolayn in ay cabaan biyo oo dadka hydration lagu dilay, oo dadkii hadeerto jirkoodii qalalayo ee angegaya. Waxay ku tilmaantay inay tani tahay in dadka oo dhan la doonayo la janqeeyo, la caqiyo, la dhibaateeyo, islamarkaana la duruufeeyo. Si kastoo noqotaba, waxay ku tilmaantay in iyadoo bisha barakaysan Ramadaan ay muslimiintu ay ku jiraan inay xushmad darro kala tahay iyo arkiwaa lagu sameynayo iyo dhaawac loo geysanayo maskaxda dadka, kuwa sooman iyo kuwa kale waxaystay afuraya ee xasuusanaya qoysaskoodii ku dhaqnaa wadanka Falastiin iyo dadka kale. Soomaali waxay jireen jir lahaa, nabiguna wuxuu yihi waa jasad waaxid buu yidhi. Fiiri, xasuusanaysaa xadiiska nabigu in uu yacni fahamkiisa uu ka wen yahay inta inagu aynu u garanay. Markaad runtii aragto muuqaalada iyo fiidiyoyada ka imaanaya Falastiin ee adiga maalintaas cuntadaadii ku hor taallo ama afurkaaga aad sugayso, maxaa xasuusataa? Jirkaagoo dhan soo ma danqado? Soodoo dhan isma bedelaysa haddii iimaan kugu jiro oo kugu jiro bini'aadan muslimnimo kugu jirto? Caadi waa wallahi u danqanaysaa, jirkoo dhan baa ku xanuunaya, xataa waxaa kugu soo dhacaysa waxba wax cunaya iska daa. Markaad aragto caruur yaryar oo caydi ah iyo dad waaweyn oo saxamo saa u sita oo yacni saf ku jira oo runtii la janqeeyey oo si ulakaca lagu sameeyey, qofku inuu wax waayey oo wax heli kari waayey oo kala laba in loo diiday, waa laba arrimood oo kala laba moogta, in la yidhi waxba ma cuni kartid oo qofka laga hortaagay iyo inuu isagu wax waayey oo israaqadii ay cidhiidhi ku noqotay, waa laba taas waa imtixaan kale. Laakiin tani waxa weeye waa kasmo, waa yacni waa gacanqaad, waa dhibaato, waa xanuujin, waa arkiwa, waana duqayn niyadda lagaga geysanaya adiga oo adiga ku danqaysa, ma moogtay, si gaara kuusii danqaysa moogtay runtii. Haddaba iyadoo arrintu halkaasi ay marayso, maalmihii ugu dambeeyey dowladda Masar waxa ay ka shaqeynaysay, siday inoo sheegayso wey kama yaquuluun, in ay ku qanciso Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka in dib u dhiska Qasa loo maro hanaanka wadamada Carabtu ay rabaan iyo qabyo qoraalka ay qortay dowladaha Qatar iyo wada qoreen Masar, oo Masar fikradeeda inta badan qoraalka ay dejisay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka loo yaqaano Masar, Badri Cabdilcati, ayaa Aqalka Cad ergeyga ka socday arrimaha Bariga Dhexe, Stephen Witkoff, waxa uu sheegay in ay wadahadallo ay kala yeesheen, islamarkaana ay bandhigeen oo u bandhigeen qabyo qoraalka hanaanka Carabtu ay markii dambena ansixisay ee ku aadan dib u dhiska halkaasi. Wuxuuna ku sheegay inuu ahaa hanaan aad iyo aad u fiican. Waxaa kaloo la socday ninka u qaabilsan ku-xigeenka ergeyga arrimaha amniga wadamada Bariga Dhow iyo Waqooyiga Afrika ee dowladda Mareykanka, golihiisa amniga qaranka ku jira, US National Security Council, Eric Trachter, kaasoo shirka ka qayb qaatay. Markii dambena waxay sheegeen in intii Qadar lagu wada jiray wadahadalada in laisla fahmay arrimo aada u waaweyn oo ugu dambeyntii lagu weeleeyey hanaankaasi. Shirkii ka dhacay bishan ku jirna Maarso 4-teedii wadamada Carabta, qorshihii aan hordhignay Maraykankuna way nala asmaceen, si guudna way noola qaateen, ayuu yidhi. Wuxuuna ku tilmaamay inay weli sii socon doonaan wadahadalada iyo wadatashiga ku aadan isla qadiyadda Masar, laakiin waxay ku tooqday in horumar aada u fiican laga sameeyey arrintan, marka ay timaadana si aada u fiican laysku afgartay, waa si hadalka u dhigeen. Si kastaba ha noqotee, dowladda Masar tafaasiil dheeraada kama aysan bixin haddii Maraykanku uu gebi ahaanba uu dhaqaalaha wax ka bixinayo haddii kale. Laakiinse ergeyga Maraykanka laftiisa ayaa warbaahin warawaraysay waxay ka xigatay in ay la dhaceen qaabka ay Masaaridu wax isugu dubarideen. Dhowaan ayaa qeyb shaki ah oo qoraalkaa la arkay, kadib markii wakaalada wararka ee Reuters ay dusisay xog qeyb ku saabsan oo wasaaradda arrimaha dibadda dalka Masar ay ku darsatay iyo sirdoonkeedu, kaasoo dhigayay sidan oo ahaa: hanaan kasta iyo dhismo kasta oo dowladeed waxaa jiri doonta waqti kumeel gaada oo lagu sifeeyo ama lagaga saaro kasii mid ahaanshaha talada iyo gacan ku haynta Qasa ee Xamaas. Hase yeeshee, ururka Xamaas ayaa arrintaasi ku tilmaamay hadir, waxayna sheegeen inaysan yeeli doonin waxaysan iyagu qayb ka ahayn. Dowladda Maraykanka iyo dhammaan inta badan nidaamada kale ee ka jira Yurub iyo weliba Israel ayaa ku adkeysanaya inaysan Israel qayb ka noqon doonin wax wada hadala iyo wax nabada haba yaraatee, ilaa iyo inta, ayay yidhaahdeen, Xamaas ay kusii sugan tahay taladaasi ama ay gebi ahaanba ay qaadi doonto tallaabooyin noocaas oo kale ah. Gaanka gandinoor dabashana qiimaha badan caalamka idil, gaanka gandinoor qaybta Afrika.